Shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco ayaa mas'uuliyiintii kala duwan ee soo martay dowladda hoose degmada Burco waxay shaqaalaha mushaharkooda sii jireen intaan la gaadhin dhammaadka bisha. Inta badan shaqaalaha dowladda hoose Burco ayaa saaka isbeddel weyn lagu sameeyey mushaharkoodii kadib markii uu dibudhac ku yimi bishan. Shaqaalaha ayaa saaka banaanbax ka sameeyey in la dhimay mushaharkii shaqaalaha, kuwaasi oo saameyn ku yeelanaysa noloshooda. Tusaale ahaan, guddoomiyaasha degmooyinka Faarax Cumar, Maxamed Cali Lixle iyo Sheekh Bashiir ayaa ah kuwa aan si siman looga jarin lacagaha laga jaray, siday u xaqiijiyeen Koronto Midiya. Shaqaalaha hoose ayaa si weyn u taabanaysa mushahar dhimistani. Shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco ayaa si weyn u eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Labada mas-uul ayaa ah kuwa riixaya in la meel mariyo dhimista mushaharkan shaqaalaha. Badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa saaka yimi xarunta dowladda hoose Burco, kaasi oo u xog warrameen shaqaalaha dowladda hoose. Intaasi kadib mas-uuliyiinta dowladda hoose Burco ayaa qaar ka mid a shaqaalaha saaray culaysyo kala duwan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo la hadlay Koronto Midiya ayaa u sheegay in miisaaniyadda sanadka aan la dhimin ama xeer gola deegaan aan lagu soo saarin dhimista mushaharka shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco, waxaynay ku tilmaameen xildhibaanadu in sharciga lagu tumadayo iyo xuquuqda shaqaalaha u shaqaynaya dowladda hoose. Maayirkii hore degmada Burco Cabdirasaaq Heero ayaa shaqaalaha mushaharka u kordhiyey xilligii uu xilka hayey, waxaanu sheegay in lagu dhiirigelinayo shaqaalaha si ay u soo saaraan dakhli badan iyo shaqo badan ay u qabtaan. Shaqaalaha ayaa iska saaray guddi dhowr iyo toban ah, kuwaasi oo u badan kuwo waayo araga. Waxayna kulan la qaadan doonaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco ahna duqa degmada Burco Maxamed Case. Kulankaasi ayaana lagu gorfay doonaa arrimaha hadda khilaafku ka taagan yahay ee mushaharka shaqaalaha lagu dhimay. Arrintan ayaa ah mid saameyn ku yeelan doonta habsami socodka shaqada dowladda hoose degmada Burco haddii aanu xal ka gaadhin duqa degmada Burco Maxamed Case. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekhaadan, Cabdirasaaq Koronto, Koronto Midiya, magaalada Burco.